Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacayo ayaa gebi ahaanba weji cusub yeelatay. Abaabulkii dowladda federaalka ee halkaasi ka waday ee rabtay in ayntay dhalinyaro halkaa ku abaabusho ay ka horgeyso dowladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba haatan qarka u saaran in magaaladii Gaalkacyo lagu kala tago oo gebi ahaanba halkaa uu ka qarxo dagaal xoogan oo gebi ahaanba lagu dhabar jebinayo ciidamadii maamulka Puntland ee dagaalka kula jiray kooxda arxanka daran ee argagixisada Daacish. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xiisadaasi oo wejiyo cusub yeelatay iyo dowladda federaalka oo cadownimada iyo cadaawadda ay u qabto maamulka Puntland bannaanka keentay, iyadoo dhallinyaradii halkaa lagu abaabulayey ay gebi ahaanba hubka qaateen kuna hanjabeen in Gaalkacayo ay sidan ahaan doonin, in Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu kasoo jawaabi waayo. Dabcan su'aale ayay hordhigeen, su'aalahaasi oo u muuqda gebi ahaanba kuwo aan laga jawaabi karin, aana xilligan munaasab ahayn in maamulka Puntland ay su'aalahaasi ka jawaabaan. Su'aalahaasina waxaa loo qabtay wax ka yar 48 saacadood, iyadoo su'aalahaasina ay adkaan doonto jawaabta ay ka bixiyaan maamulka Puntland. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa su'aalahaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa la hordhigay iyo dhallinyaradaasi kacdoonka iyo abaabulka wado iyo cidda ka dambayso iyo ciidamadii ina Diyaano uu hogaaminayey oo gebi ahaanba helay hubkii ugu badnaa iyo taageeradii ugu badnaa oo dowladda federaalka kasoo gaadhay, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar lagu siiyey in uu gebi ahaanba kulan deg dega la yeesho madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Guud ahaan xiisadaasi iyo weliba sidoo kaleeto cidda ka dambayso iyo abaabulka halka uu marayo ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeenu soo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaaliyeed iyo caalamka. Aynu ku bilownay xiisad xoogan oo u muuqato mid wejiyo badan leh ayaa gebi ahaanba kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaa ay ka taagneyd xiisad ismarinwaa siyaasadeed oo gebi ahaanba u dhexeeya bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaa ka taagnayd. Dhalinyaro ayaa barahooda bulshada iyo weliba sidoo kale warbaahinta gudaha ee markaasi amaandheha social mediahaba waxay si toosa ugu soo qorayeen hadallo markaasi kicin dadweyne ah, hadallo lagaga soo horjeedo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka markaasi ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi, ama ha noqdaan kuwa heer federaal ama ha noqdaan kuwa deegaanka ama ha noqdaan maxaa la dhihi jira kuwa Puntland ku mathalaba, ay si cad u sheegeen gebi ahaanba in aysan gebi ahaanba masiirkooda uga daba fadhiisanaynin Siciid Cabdulaahi Deni waxa mustaqbalkooda uu noqonayo shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Dabcan waxaad ogeedeen halkaasi toddobaado ka hor waxaa gaadhay guddi ka socdo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan guddigaasi guddi lagu midaysan yahay maaha, guddi ummaddii Soomaaliyeed u dhantahay maaha, guddi ay ansixiyeen dhammaanba saamiileedii siyaasadeed ma aha, waa guddi ka socda kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaasi ayaa si qarsoodi ah waxay magaalada Gaalkacyo ugu abuureen yacni dhalinyaro markaasi mushaar iyo dhaqaale lagu siiyey in ay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo soo diiwaangeliyaan. Arrintaasi markii laga war helayna hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa ka hortegay. Xiisadda horta halkaabay ka bilaabatay. Xiisadda markay ka bilaabatay, ninkii Asad Diyaanaha ayaa gebi ahaanba bilaabay inuu dib boorka uga jafo ciidamadii laga soo barakiciyey magaalada Boosaaso ee markaasi isagu uu hogaaminaya ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ciidamadaasi ayaa gebi ahaanba laga bixiyey magaalada, waxaana la geeyey meel ka baxsan. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ku heleen hub iyo weliba sidoo kaleeto dhaqaale aad u tiro badan oo dowladda federaalka ay siisay. Magaalada Gaalkacyo foodo karida oo dagaalku ha ka bilowdo ayuuna qorsho u ahaa. Dagaalkana waxaa la dhahay gebi ahaanba waa inaad ku fidisaan mudugta maamulka Puntland. Dhalinyaro ayaa markaasi lacaga intii loo qaybiyey oo baraha bulshada la wadageliyey ayaa waxaa la yidhi hashtag waxaad oga dhigtaan "Gaalkacayo ma noqonayso meel lagu awrkacsado Siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni uu mar walba isagu uu rabo. Halkudhigooda horta saasay ka dhigteen. Waxaadna maqlayseen dhowrkii beri ee ugu dambeysayna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan kulan qarsoodi ah oo lagu aslaaxinayo ama markaasi gebi ahaanba lagu tirtirayo colaadii dhex martay nimankaasi, sidoo kaleetana maanta ay noqonayaan kuwo hal dhinaca ka duulo. Arrintaasi kolley suurtagal ma noqonaysa, laakiin waxaa wado siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto kooxda markaasi xerada Xalana fadhido ee beesha caalamka lagu yaqaano ama markaasiba ee beesha dhexa loo bixiyey. Si kastoo noqotaba, nimankaasi waa ay socotay hawshaasi oo baraha bulshada ayay soo gashay oo xurguftaabay soo wada. Marka waxaa la yidhi, Gaalkacyo waxaad samaysaan, maadaama kulankaasi la filayo inuu dhaco, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka cagajiidayo, dagaal ridaba, dagaal ha ka bilowda magaalada Gaalkacyo, ciidamo dowladda federaalka halka ha galaan, magaalada Gaalkacyo gacanta dowladda federaalka ha soo gasho. Haddii magaalada Gaalkacyo ay halkaa ay gacanta soo gashana, guddiga doorashooyinku way tegayaan, halkaa ayay ka diiwaangelinayaan wax alaaliya wixii reer Puntland oo halkaa joogo. Doorashaduna sidaabay ogol iyo ansax ku noqonaysaa. Waa sida ka dhaadhacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba dhalinyaradan waxay sheegeen waxyaabo fara badan oo ballanqaadyo ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu bulshadaasi u ballanqaaday inuu oga baxay. Kow, waxay sheegeen biyogelinta magaalada Gaalkacyo in gebi ahaanba dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni ay ka baxday, in garoonkii magaalada Gaalkacyo laftirkeeda oo waxyaabo fara badan ka dhinaayeen in bulshadaasi aan loo qabanin, isbitaallo inay ka mid tahay, adu mashaariico waaweyn oo loo ballanqaaday oo dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ay u ballanqaaday inay ka baxday. Taas la ajligeedna inaysan gebi ahaanba u joojinaynin oo loo joojin maayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii maxaa la dhihi jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ayay si toosa u qaateen. Waxay sheegeen intaasi oo mashaariica maadaama Puntland ay ka hor istaagtay, haddaba meesha aanu ka helayna ayaanu aadaynaa, ayay dhallinyaradaasi sheegeen. Dhallinyarada waxaa u yeedhay guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo, waxyaabo fara badan ayuu u ballanqaaday oo wuxuu yidhi: "War anaa mas-uulkiini ah, anaa ina matala, anaa meel walba inii raaci. Haddii aanu ka weyna dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, waraanu wada fadhiisanno." Arrintaasi waxay dhaheen wax wada fadhi ah iyo wax markaasi talaa oonu ka yeelanayna ma jirto. Arrintu marka waad aragtaa oo waxay markaasi u tafaxayteen dhallinyaradaasi iyo dadka abaabulka wado in ay magaalada Gaalkacyo dagaal ka ridaan. Siciid Cabdulaahi Denina magaalada Gaalkacyo iyo Garowe isku mid bay u tahay. Gaalkacyo ciddii farsa u qaado waxaa weeyo shanta farood baa la saarayaa. Gaalkacyo waa meesha laga difaacayo maamulka Puntland, waa meesha markaasi dowladda federaalka kelita ay markaasi dagaal ka ridi karto. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi wuxuu keenay ciidamo fara badan oo qaarkood laga soo celiyey furimay dagaalka ee Daacish markaasi lagula jiray. Dowladda federaalka markii hore wax gacana oo ay ku lahayd dagaalkaasi Daacish lagula dagaalamaya ma jirin. Dagaalkaasi argixisada lagula dagaalamayo wax gacan oo ay ku lahayd ma jirin. Maantana dowladdii federaalka ayaa furin kale ka furtay magaalada Gaalkacyo. Qorshuhuna waxaa weeyo in Gaalkacyo ay noqoto meel dagaal, Siciid Cabdulaahi Denina uu tabar u waayo kooxda argagixisada, argagixisadu ay qabsato Puntland oo idil, kadibna Puntland iyo shacabkaasi lagu khasbo in maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud lugiisa ay imaadaan. Haddaba reer Puntland arrintaasi ma ogolaanayaan. Dabcan ma u malaynayo Puntland inay maanta isku raacayso in ay argagixiso qabsato, ama ha noqoto mid kasoo duushay dowladda federaalka ama ha noqoto midii lala dagaalamayay. Cid kasta oo Puntland maanta nabadeeda wax u dhimayso oo weerarayso oo la dagaalamayso waa argagixiso, annaguna taa ayaan u aqoonsanaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho xiisadaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaano Allah.